Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kala shaki amni oo soo kala dhex galay safiirada beesha caalamka iyo howlgalka AMISOM oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Walwal cusub oo soo wajahay xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee ka mid noqday baarlamanka 11aad kadib koontarool adag oo la saaray. Madaxtooyada Soomaaliya oo cadaadis ku saaraysa madaxweynaha maamulka Galmudug inuu ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo ku dhawaaqay xabad joojin iyo kooxda TPLF oo si deg dega u aqbashay xabad joojintaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, kala shaki xagga amniga ah ayaa xilligani soo kala dhex galay safiirada beesha caalamka iyo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee fariisinkoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kala shakigani ayaa waxa uu yimid ka gadaal weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta Xalane iyo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen xubno ajanabiyaha oo ay ku jireen askar ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Weerarkaasi oo ay mas-uuliyadiisa sheegteen ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Weerarkaasi maalmo ka hor lagu qaaday xarunta Xalane oo fariisin u ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaana dhaliyey shaki ballaaran, maadaama goobahaasi ay yihiin kuwa si weyn loo ilaaliyo amnigooda, islamarkaana ay adag tahay in si fudud gudaha loogu galo. Safiirada dalalka caalamka ee fariisinkoodu uu yahay xarunta Xalane iyo hoggaanka Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaana dhegta la raacayay saacadihii lasoo dhaafay warar ay inta badan qorayeen dadka mucaaridka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi uu sheegayay in weerarkani uu ahaa mid lagala shaqeeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan keligood fulinin. Shakiga ajaanibta ayaa waxaa sii xoojiyey weerarkii kale ee ka dhacay saacada uun kadib weerarkii lagu qaaday Xalane magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu qaarajiyey xildhibaanada Aamino oo ka mid ahayd baarlamankii 10aad ee waddanka, islamarkaana ahayd xildhibaanad ay si weyn uga soo horjeedo Villa Soomaaliya, kalena dagaalamaysay inay dib ugu soo laabato baarlamanka 11aad. Weerarka lagu qaarajiyey Allaha u naxariistay Aamina ayaa qaar ka mid a xubnaha beesha caalamku waxay ku tilmaameen mid siyaasadaysan, islamarkaana ujeedo gaar ah loogu qaarajiyey gabadhaasi, waxaana hadalkaasi uu kasoo yeeray wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Sidoo kale kulan ay xaruntaasi ku yeesheen hoggaanka iyo saraakiisha Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo safiirada beesha caalamka ayay kaga wada hadleen qaabka ay suuragal u noqotay in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u soo galaan xarunta Xalane iyo ayriboorka Aadan Cadde oo ka mid a meelaha magaalada Muqdisho sida weyn amnigooda loo ilaaliyo, islamarkaana leh waardiyaha xooggan. Laakiinse saraakiisha ciidamada AMISOM ee gacanta ku haya amniga xarunta Xalane ayaa la tilmaamay inay u sheegeen safiirada beesha caalamka in weerarkani uu ekaa mid lagala soo shaqeeyay ururka Al-Shabaab. Dadka baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ku baahiyey in weerarkani Uu ahaa mid dana siyaasadeed laga lahaa ayaa ku andacoonayay in weerarka Xalane loo fuliyey si loogu qariyo dilka xildhibaanad Aamino oo iyadana la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Beledweyn. Hase yeeshee waxay tilmaameen in weerarka Xalane uusan u dhicin sidii loogu talagalay. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay askar ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ka gadaal markii xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay xaruntaasi ay iskaga soo dhigeen qaar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, soona gashteen dariiska milatariga dowladda Soomaaliya, taasi oo u suuro gelisay inay qaarijiyaan askartii joogtay afaafka hore ee laga ilaaliyo xaruntaasi, gudahana ay uga sii gudbaan. Dhinaca kalena, hoggaanka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa arrintaasi kala hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Comadera. Kulanka ayaa madaxdu waxay kaga wada hadleen kaalinta AMISOM ee amniga doorashooyinka iyo arrimo la xidhiidha weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane iyo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaana kusoo beegmay iyadoo weeraro dad badan ay ku dhinteen ay ka kala dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn, kuwaasi oo ahaa weeraro isxigxigay oo ay mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab. Inkastoo aan xogo dheeraada laga helin waxyaabaha sida qaaska la iskula meel dhigay kulankaasi, haddana xubno ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in laga wada hadlay sidii amniga gacan bira loogu qaban lahaa, islamarkaana ciidanka AMISOM ay u muujin lahaayeen feejignaan buuxda, maadaama uu hadda jiro kala shaki la xidhiidha in arrimo siyaasadeed la isku weerarayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraallo uu ka soo saaray weeraradaasi markii ay dhaceen qudhiisu waxa uu ku muujiyey in aysan ka marnayn kuwo siyaasadeed, arrimo qaasana loo dilay dadka dhintay qaarkood. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sheegay in Allaha u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku dhimatay magaalada Beledweyn in loo dilay cadaaladii ay u raadinaysay Ikraan Tahliil Faarax oo iyaduna ahayd gabar ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, taasi oo kol hore la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Dad badan ayaa ilaa hadda aaminsan ama tuhmaya in dilka gabadhaasi uu ka dambeeyey madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ka cabsi qaba in baarlamaanka 11aad ay gabadhaasi dhex keento arrimo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hadda u muuqda mid sii baaba'aya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Walaac xooggan ayaa xilligani la soo darsay xildhibaanada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ee ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dalka, ka gadaal markii la saaray koontarool adag oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqooda iyo in ay yeeshaan xorriyad dhanka siyaasadda ah. Xildhibaanada ayaa u sheegay warbaahinta in madaxtooyada Soomaaliya ay daba dhigtay koontarool adag, kaasi oo looga qaadayo xorriyadda siyaasadeed iyo inay kulamo la yeeshaan xubnaha loo arkayo inay kasoo horjeedaan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Xubnaha walaacani la soo darsay ayaa ah kuwa ku yimid awoodda madaxtooyada Soomaaliya, lagana soo xulay maamul goboleedyada taageersan madaxtooyada qaranka, islamarkaana aan ku imaan tartan furan oo ay u galeen kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ka gadaal dilkii xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, waxaa soo baxay cabsi iyo shaki ay muujinayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo iskugu jira mucaarid iyo muxaafid intaba. Inkastoo ay qabaan walaacyo kala duwan, xildhibaanadu aysan isku mid ahayn walwalkooda. Qaraxa lagu dilay xildhibaanada Aamina waxa uu uga dhigan yahay xildhibaanada kuraasta loo xiray ee kasoo baxay maamul goboleedyada fariin cad oo ujeedada loogu gacan siiyey imaashiyaha baarlamaanka ay tahay in aysan ka bixin ballanta lala galay.
ama aysan ka warwareegin cidda kusoo dartay baarlamaanka. Arrinkaasi waxa uu walwaliya tiiraanyo hor leh ku abuuray xildhibaanada kuraasta loo xulay, taasi oo hor istaagaysa aragtidiisa siyaasadeed ee ugu biiri karo xisbi kale ama in uusan u codayn karin murashax kale oo aan ka ahayn midka isaga soo xushay. Mid ka mid a xildhibaanada ay soo saadhay Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kana gaabsaday magaciisa sababo amni dartood ayaa sheegay in walaac hor leh uu soo wajahay xilligani dhammaan xildhibaanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Waxa uu xildhibaanku intaasi raaciyey in sababta walaaca xoojisay ay tahay een saraakiil horay uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda oo loo soo xulay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad inay ku noqdeen caqabada hor leh, maadaama ay saareen koontarool adag oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqooda iyo inay arrimo siyaasadeed kala hadlaan dad kale. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasi oo ujeedada loo soo geliyay ay tahay inay koontaroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xildhibaanada baarlamaanka, khaasatan kuwa ay soo saadhay madaxtooyada waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani ku cadaadinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku dhawaaqo inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi oo la tilmaamay in ujeedooyin kala duwan uu ka leeyahay madaxweyne Farmaajo. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis ku saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaa horay shakigani u qabay, laakiin weli Qoorqoor ma aanu soo bandhigin damaciisa la xidhiidha in uu hami kaga jiro kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhaqaalo badan ka sameeyey doorashadii xildhibaanada labada aqal ee lagu soo gabangabeeyey Galmudug uu kula taliyey inuu ka faa'iidaysto xildhibaanada uu haysto. Laakiinse madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedo ka duwan in Qoorqoor uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kale cadaadiska uu xilligani saarayo ee la xidhiidha inuu isku soo taago xilka madaxtinimada. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah in murashaxnimada marka uu ku dhawaaqo Qoorqoor tartankana uu soo galo codadka uu helo inuu ku caawiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xildhibaanada ka soo baxay Galmudug intooda badan ay yihiin mucaarid, xitaa kuwa madaxweyne Farmaajo isku hadlaynaya haddana ay suuragal tahay inay shakhsiyaad kale u codeeyaan marka la gaaro sanduuqa qarsoon. Sidaasi daraaddeed ayaa madaxweyne Farmaajo doonaya inaysan ka fakan codadka xildhibaanada Galmudug islamarkaana ay u codeeyaan Qoorqoor si uu isaguna ugu shubo madaxweyne Farmaajo. Arrintani ayaa sidoo kale uu doonaya madaxweyne Farmaajo inuu ku dhabar jabiyo murashaxiinta beesha Hawiye sida Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwo kale. Siyaasad ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aada ugu dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo, lamana saadaalin karo sida culayska la saaray uu uga fal celin doono, iyada oo dad badani oo hadda ku dhow Qoorqoor ay sheegayaan inay suuragal tahay inuu ku dhawaaqo si lamida daniga Puntland inuu yahay murashax u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaana kulan iskugu yeeray magaalada Dhuusamareeb xildhibaanada ka soo baxay Galmudug ee labada aqal si uu la yeesho wadatashi la xidhiidha arrimaha doorashooyinka islamarkaana ay codkooda u midayn lahaayeen. Laakiin xildhibaan Mahad Salaad oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ka dalbaday madaxweyne Qoorqoor inuusan ku kadsoomin bas aakhire u socda oo uu si sarbeeb ah ula jeeday in uusan u garbaxirin codka xildhibaanada Galmudug ka soo galaya Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in Farmaajo uu dagaal siyaasadeed dhinacyo kala duwan ah la galayo mucaaridka Si uu uga hor istaago isagana uu mar kale ugu soo laabto xukunka waddanka. Hase yeeshee mucaaridka qudhooda ayaa la yimid falsafad cajiib ah oo ay doonayaan inay la yimaadaan si walba oo lagu baajin karo damaca Farmaajo ee dib u soo laabashada xukunka waddanka. Madaxda maamul goboleedyada oo boob cada ku sameeyey doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa iskugu jira kuwa damaca kale kursiga madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa dad kale u kaambeyn garaynaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ka gadaal markii uu gacantiisa kula soo baxay dhammaanba xildhibaanada labada aqal ee kasoo galaya Puntland dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale la shaqeynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaguna xildhibaanada uu soo saaray ay yihiin kuwa taabacsan Siciid Deni. Waa tahay dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bini-aadanimo kadib 16 bilood oo ay dagaal kula jirtay ciidamada kasoo horjeeda ee gobolka Tigreega. Dagaalka sokeeye ee waddanka Itoobiya ayaana sababay in in ka badan 5 milyan oo qof ay u baahdaan gargaar cunto oo degdeg ah. Ilaa iyo haddana ma jirto wax cunto ah oo la gaarsiiyey gobolka Tigreega tan iyo bartamaha bishii December. Warkani ayaa daba socday booqasho uu dalka Itoobiya ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika David, kaasi oo la kulmay mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaana ka jawaabtay baaqa ka yimid dowladda Itoobiya ee la xidhiidha xabad joojinta. Jamhadda TPLF oo ku dhowaad 18 bilood dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ogolaan doonaan in colaadda lasoo afjaro haddii gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyo shacabka gobolka Tigray. TPLF ayaa sidaasi sheegtay kadib markii ay dowladda federaalku ku dhawaaqday go'aan ay ku joojinayso colaadda si loo fududeeyo in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo gobolka Tigray oo macluul daran iyo cunto yari ay ka jidho xilligani. Dowladda Tigreega waxaa ka go'an inay soo afjarto colaadda, ayuu yidhi afhayeenka TPLF oo la hadlay boqolaal shacab oo ku sugan magaalada Maqale. Itoobiya ayaa sheegtay in go'aankani uu yahay mid muhiim ah, waxaana la rajaynayaa in xal kale laga gaaro colaadda iyadoo aan dhiiga dambe la daadin. TPLF ayaa ugu baaqday ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka taageersan inay ka baxaan guud ahaan gobolka Tigray si loo gaaro xal waara. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo kasoo jeeda gobolka Tigreega ayaa ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirta in ay tahay mid masiibo ah, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay hor istaagtay gargaarkii loo baahnaa. Itoobiya ayaa ku eedeysay kooxda TPLF inay joojisay sahaydii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan iyaduna dhankeeda. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ayaa sheegaya in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo daawo la'aan ka jidha gobolkaasi. Bishii Janaayo, hay-adda cunnada adduunka ayaa sheegtay in ku dhowaad 40% dadka Tigreega ay la ildaran yihiin waxay ugu yeertay cunto la'aan aada u daran. Waxaa kale oo la ogaaday in kala bar dhammaan dumarka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya ay hayso nafaqa darro. Warbixin ay soo saartay ayay dowladdu ku sheegtay inay xabad joojintu ay tahay mid aan la cayimin oo islamarkiiba dhaqan galaysa, balse waxay intaasi ku dartay inay hagaajin doonto nolosha dadka ku nool waqooyiga dalka haddii tallaabadaasi laga jawaabo. Waxay ugu baaqday ciidamada Tigreega inay joojiyaan daandaansiga ah in ay ka baxaan meelaha ay qabsadeen, gaar ahaan gobolada la deriska ah gobolka Tigreega. Dagaalka ayaa waxa uu qarxay bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii kadib bilo ay jirtay xiisad u dhexaysay maamulka federaalka iyo kooxda TPLF oo xukunka gobolka Tigreega haysay. Toddobaadyo gudahood ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in colaadda lasoo afjaray markii ciidamada federaalku ay qabsadeen caasimada gobolka ee Maqale, balse kooxda TPLF ayaa markii dambe la dagaalantay, waxayna dib ula wareegtay gacan ku haynta guud ahaanba amase inta badan gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta, nabadgelyo.